Wasiirka amniga Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa xariga ka jaray saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso oo dib u dayactir lagu sameeyey. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Axmed Maxamuud Axmed Nuune.
Saldhigga bartamaha ee Boosaaso ayaa noqonaya saldhiggii ugu horeeyay ee dhismo noocaan ah oo laga hirgeliyay deegaanada Puntland, waxaana xarijarkiisa ka soo qayb galay wasiiro, madaxda gobolka Bari, maamulka degmada Boosaaso, shirkadda dhistay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreynta waxaa madasha xarijarka kelmad kooban ka jeediyey Injineer Maxamed Cabaas oo ah madaxa shirkadda dhistay dhismahan ee Jibcon.
Hadalkaygana kusoo koobo mahadnaq. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa laamihii ammaanka ee magaalada iyo gobolka oo si dhow nogala shaqeynaya dhinaca ammaanka inay hawshaanu fusho, wax caqabadana aysan ku imaan. Waa mahadsantihiin dhammaan marti sharafta iyo mas-uuliyiinta halkaan nala joogtana, waa mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda dhismaha ee Jibcon, waxaan halkaan aanu si aad u jeedaan aanu qabanay shaqo dhammaan bulshadu ku qanacsan tahay, annagoo mar walbana juhdigeenna ugu badan gelinaynay, Ilaahay hortiisana ku dadaalayna in ammaanadii naloo dhiibtay aanu say tahay u fulino, say tahayna aanu u wareejino. Waa mahadsantihiin.
Taliyaha saldhigga bartamaha Yuusuf Axmed iyo duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa dhankooda hadallo kooban ka jeediyey halkaasi.
Waxaanuna diyaaru nahay annagu inaan bulshada u shaqayno, inaan shacabkayaga u shaqayno, in aanu ilaalino xuquuqda qofka uu leeyahay. Shuruuca kan wuxuu ugu soo baxay waxay ahayd kow, xuquuqda qofka maxbuuska ah oo la ilaaliyo.
Saa laajligeed waxaan leeyahay taliyaha saldhigga iyo taliyaha qaybta, waxa weeye sheeg waxaa laydinka rabaa, siiba taliyaha saldhigga laga rabaa, maadaama saldhigyadu ay degmada hoos yimaadaan sida sharciyan ah, in shaqadan la xisaabtankeediina annaga iyo taliyaha qaybta iyo heer gobol baanu yeelan doono, dabagalkeediina aanu la imaan doono. Iyaga isaga iyo ciidanka joogo ku qoranna waxaa laga rabaa meesha tan ilaalinteedii iyo qurxunteedii. Annagu ka degma ahaan hal dowr baan halkan ku yeelanaynaa waajib ah inay degmadu ay qaadato, waxa weeye waa saldhigga nadaafadiisa iyo ilaalintiisa iyo bilicdiisa.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamed iyo guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa mahad ballaaran u jeediyey shirkadda dhistay, islamarkaasna ku ammaanay habka ay u dhistay dhismahani.
Waxaan leenahay dhammaanteen farxad bay annaga noo tahay, gaar ahaan boliiska iyo qaybaha ku shaqaynaya meesha tan. Farxadda ay noo tahay wax la soo koobi karo maaha. Maanta waa noo dhashay weeyaho, kama sheekayn karo farxadda ay leedahay, laakiin mas-uuliyadda kolley annaga inagu wareegtayo dib baana loo fiirin doonaa, waana la milicsan doonaa, taariikhduna wayna sheegi doontaa haddii Alla idmo.
Marka waxaa kaloo jira Jibcon. Jibcon halkan ammaan badan bay ka heshay. Hadda waana kambeniga waa shaqaystay. Aad baan u ammaanayaa niman dhallinyaraha oo runtii xirfadlayaal ah oo aqoon badan dhismaha u leh oo dadaalay weeye. Jibcon waddadii waa baalkaysantahay, hal bridge baa laydinka rabaa inaad hal bridge inaad gacanta ku qaadataan. Annagu waxaanu keenayna xoogaada sibirkaa iyo biraha iyo baalkii, waa isku tashi. Waddankii waa go-an yahay, adinkaa wax u bartay, adinkaa qalab u haya. Haddii qandaraas un baanu qaadanaynaa, suurtogeli mayso.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Axmed Kulan iyo wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen in la ilaaliyo saldhigan, islamarkaasna mas-uuliyad la iska saaro.
Runtii waa fududahay in wax la dhiso, laakiin waxaa dhibaato weyn ka jirtaa sidii loo hanan lahaa, loo hayn lahaa. Dowladda iyo shacabkaba waxaa laga sugayaa, runtii waxaan ku borinayaa inay hantida ummaddu wadaagto, sida loo xanaaneeyo hantida gaarka ah ay ka horumarsan tahay, cid kasta mas-uuliyad iska saadho.
Waxaan iyadana si guud ugu hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa taliyaha booliska Puntland Genaraal Muxiyidiin iyo booliska Puntland oo dhan oo maanta sharaf u ah in saldhiggaa quruxda badan ay hanteen oo ay gacantooda uu maanta ku jiro. Waxaan kaloo idinku bishaaraynaynaa wakhti dhow iyadana hadduu Ilaahay idmo inaanu ka hirgelin doono Puntland 5 saldhig oo cusub oo kan oo kale ah. Waxaan rabnaa marka inaanu laabno saldhigyadii iska liitay oo jabacjabaca ahaayo, maxbuus booday iyo laamiyeere ay la carartay dabaysho iyo biyo dalooliyey iyo waxaa inaynu ka guurno saldhigyo noocaasoo miran inaynu guurno. Shanta saldhig oo aanu haddeer saxiixnay.
Oo iyagana sanadkan gudahooda hirgeli doono hadduu Ilaahay idmo, shan magaalo oo waaweyn oo Puntland ka mida ka hirgeli doona, waa saldhigyo noocan oo kale ah.
Saldhiggan ayaa horey u ahaa saldhig yar oo kooban kuna yaal bartamaha magaalada Boosaaso, hase haatee hadda waxa uu yahay saldhig dhismo ballaaran oo qurux badan loo dhisay. Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.